Nasiini waran.
Fiican Khadar.
Maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta aad baad nuurisaa. Ya?
Soo
Aad iyo aad. Waxay ka haysaa bal. Intan naf sheekrimayna soo ku hortaagnaado. Ya?
Malaa maaha.
Aan waxba qaban waayeba.
Nigataa Khadar wax shoonaya haddii kale.
Masaasa. Waxa la hurdada sax ugu macaan bay hurdada seexday adigoo fariin siiyo qofka jeceshahay. Subax markaas soo kacdina fariinta hore soo eegtay tahay qofka fariintii aad sugaysay amba qofkii ku hurdi ku kiciyo. Ya? Marka sumugeeda mar walba aan ku arkay inaan kusii jeclaanayo.
Aad.
Ya?
Aad.
Intaas oo dhan.
May.
Hee.
Saa maaha. Adaa malay.
Waqti badan maad weyday.
Ya.
Waqti badan maad weyday hataa.
May, waqti kuma waayin.
Sumugeeda waxa la qof walba adduunkana waqti badan saaran kaliya, laakiin wuxuu ku xidhay booska kaa taagan yahay. Ma booskayga ayaa nusqaamay?
May. Taas marnaba ma dhici karto.
Soma. Laakiin qalbigayga wuxuu dareemaya inaad iga fogaateen badan.
May.
Anigu weliba aad Ya?
Wuxuu kuu sheegay waa been. Ma isaga rumaysanaysaa mise maskaxdaada?
Wixii aan arkayaan rumaysanay soo maa. Qof haddaad weydi waqti badan aad la sheekaysanaan, waqti wada socoteen, waxaa dhici karta marka weydi inaad su'aalo badan naftaada ku weydiiso, taasoo koranayso qofka arma kaa tegay, arma qof kale kaa doonsan.
May, marnaba taas ma dhacayso.
Soo maa. Ani su'aalahaas is weydiinaya.
Ha isweydiin mar dambe taas.
Waayo, sabab?
De waayo jacaylkeenu nusqaaminayaa marka shakiga badan suma.
Ya?
Shakiga badan jacaylkeenu nusqaaminaya.
Ha, laakiin maadaama soo dhicaysa haddana waan dareemaysa soo qof bilaan ka ugu ayaa jirta soo maa.
Waxaad dareentay daba khalad.
Saasa. Anaa taas lahay.
May.
Hay, maxaa leedahay?
Ya.
Hadda maxay leedahay kan?
Kamid waxaan dhihi lahaa baadaa yidhi suma.
Soo maa. Nasiib. Maanta waxay ka haysana maase kuu tiriyo.
Mama, maxaan ku diiday xabiibi?
Soo maa. Okay, maga dhegeysan kartaa?
Aad. Dhageyga cid kale ma maqlaya maanta.
Soo maa. Jawiga cakrib baa qof meer ku celiyey haddaan caawa kaa tago. Rabi igu cuseeyey inaan curiyo maansada, adigaan ciwaaniyo casharkaaga dhigi lahaa. Dadkaan ciseeyey carabkaygu jeceliyey sharaftuna ku canbaxay ayaa tahay nasiibay. Dadkan cidhifka joogay ku casuumay rabbigii caddaankii madowga leh kuma arag nasiibay gabadh caynadaada, haweenkuna kumay curan nasiibay mid kula mid ah. Nafteeda cajiib soo cadar gaaraya too caynkaaganoo kale duni cagaha may dhigin, balse waa cajiib yaab cawta kaama go'aysee nasiinay adduunyada ruuxu calaf noqotaa ku caweeye nolol wacan. Aniguna cawi iyo bari cishadii timaantayba ciddigaan ku haystaa inaan kula ciyaaro caways kula aqalgalo. Yaa minsahan.
Weligeed maasintaa la u maqalba.
Masaasa soo mogin nolosha inta kadhiban kuu tirinayo adiga dartaa ayaan bartay inaan wax tiriyo.
Waan ogahay taas.
Yaa.
Waan ogahay.
Maxaad sida kale ku raxladaa?
Waxaas maxaan ku ninkii saaxiibkeena ahaa ee baalkii halkuu ka dhacniyo?
Ninka waxay ku dambeysay habeenkii bay ku dambeysay sii fogay.
Wallahi.
Wallahi.
Yo ma aragana arag. Maxaa haysaa disaada?
Wallahi bush bush buraaqa saa.
Iga hor dumaashadeena.
Waa nin wanaagsan adigu maalin ka dhaweeyay adiga dhacdaniyo.
Saasaad wax laba dhigaysaa yo laga yaabee.
Kaas adiga maani adiga kaas niyo.
Quruxda badan waxayna.
Oo dahab saa.
Iska waran qurxay. Maxaa xabiibi la soo
Adiga inaga labarka ayaa.
Qore soo fur. Adigista.
Ya.
Digista dumaashada waan qaaday.
Dumaashadaya. Waa iska dagay maanu.
Ay la soo hadal. Halkeenigii baan iskugu imanaa game.
Way inta heli anaa iska sii lugeyn.
Ay.
Kolkuwaa baryaba wiilasha
Tidhi yaywehanine wisiisiga ka dhow.
Waqti badan kalgacal naf walaacsanayd dawayso iyo dhandhe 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 webi jacayl.
Iyo waa saaxiib, see tahay? Waa fiicanahay wallaahi, maasha Allah. Buuggii ma dhamaysaa? Maalintaan dhameeyay anigu saaxiib, wallaahi waxaan sugi kari lahay maalinta inta xafladeena aan joogno qalinjebinta, koofiyadda aan xidhan lahaa. Wallaahi bilaahi saan u sugayo, Ilaahay qaadin baa layadaa xidhan.
Buuggii miyaad difaacatay, hooyo?
Aan kugu soo celiyay saaxiibeyso. Yaa hooy.
Buuggii miyaad difaacatay?
Hooyo, haa, maantaan dhameeyo, beritoona insha Allah gudbinaya.
Maasha saloon baan sameynana xaflad noqo.
Noloshan ku jirno maanta dad badan oon haysan baa jira.
Biyo madow haddaad cabto saasaad u kamaysa. Naxariista, nabadgelyada, quruxda, nasashada, halkaynu kasoo nolosha kasoo bilownay iyo waqtiyadii iyo darxumadii iyo luufluufkii, leeleelkii, qaxoontiyadii, darxumadii lasoo maray waad arkaysaa.
Iyo halkaynu maanta taagan
Dagaal sokeeye faa'iido male, dhibaato, nimcaynu ku jirnaa.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu
Wax Ilaahay loogu
Beerkaad ku taala. Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku taala, bogiyo beerkaad ku taala.
Ma ogtahay inaan adiga la'aantaa noolaan karaynin?
Inaan noolaato La'aantii.
Waxna cuni karin. Soo maa wixii qoran baa qoran.
Kolay dabadaa ma helin dabuubtaadii wacneed, danbaa ina kala wadee, kamaan doorteen ruux kale dunida guudkeeda sugan. Soo ma oga nasiibnaan dartaa adduunka wax kasoo samayn karna.
Haa xabiibi, anigoo ismalihi jacaylkaan ku qabo qof weliga aad u qaadi doontaan baa saa aan ku jeclaan u jeclaan doonaa, abaddan ima soo mari doono.
Waxay baa garanaysaa, waxa lima jiro qof adduunka baahida qalbiga ku buuxiya, baahida naftaada ku buuxin kara, laakiin baahida qalbiga waxa buuxiya.
Khadar.
Kolay dabadaa ma helin dabuubtaadii wacneed, danbaa ina kala watee, kaamaan doorteen ruux kale dunida guudkeeda sugan.
Wallaahi xabiibi, run ahaantii ismalihi qof saa aad u jeceshahay dabadaa inaan u jeclaan doono.
Runta wax lima garanaysaa, qof way fududaa layidhaha inaad af gacan saartid saan u hadlin, laakiin way adagtayna qalbiga gacan saartid saan xanuun dilin. Xanuun kale mar walba waa xanuun qof adiga ku jajaban, la'aantaana noolaan karin.
Run ahaantii waxaan rajayn doonaa inaan weligaa meel iga tagin oo mar walba garabkayga saa taagnaato.
Maba rabo inaan kaa tago, waa anigaaban xamilinba. Soo ma ogid kule waxa layidhi waad heli kartaa layidhi baahida qalbiga, baahida qof ma jira qof kuu buuxin karaa baahida noloshaada badan, laakiin ereyga macaan iyo hadalka wanaagsan wuxuu buuxiyaa baahida qalbiga. Waxaan rajeynaya noqon doonta qof baahida qalbiga buuxin doona oo dhammaanteed.
Insha Allah waan buuxin doonaa, waana tegi doonaa.
Soo ma Wax kale uma joogo adduunka in adiga qaato ma joogo.
Said. Sidoo kale xabiibi, sidoo kale.
Noqono dad nolosha ku midooba, farxad wadaaga, dee reenreen iyo farxadna ku gaarsiinta nolosha ku midooba.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya noqon lamaanyo adduunka ugu fiicnaa amba ugu qurux badnaa amba ugu xafiisnaa.
Halo. Ewa.